Waa Ilaahay, ma qaldami kartaan. Miinaysta ma qaldamo, hadduu qaldamana ma soo noqdo qofka miinaystaha ah. Damayna, if you do one mistake, that will be it. Mistake dambe ma samaynaysid, aakhiraad qabat. Ha qaldamina baan kulahay. Sanduuqii naarta iyo sanduuqii Jannatulfardowsa ayaa Somaliland isaaka isku garab yaalla. Dadkayguna dhegeysan waayeen. Waa kaaladoodii, waa markoodii, waa markoodii. Ma siyaasa, ma dowladnima waxaa taqaan? War ma dowladnimaa taqaana? Waa markoodii. Maxaa la yidhaha? Waa markoodii. Aad baan uga xumahay nin ku laandheeraynaya oo Jabuuti isaga oo da' sharaf ku leh, oo taytal madaxweynenimo sharaf ku leh, oo kan sharaf ku leh, oo intuu bini'aadamku ixtiraamaba leh, oo halgan iyo hawlo badan leh, Muuse Biixi Cabdi ayaa dhegeysan waayay leel baadin riyaal oo diyaarad ka dhex qaatay Jabuuti. Waxaan arkaya wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti oo hadlaya. Gacalkii wuxuu yeelay mooyaane, halkan uunbuu nala joogayo. Saasay u hadlaan moogta. Halkan uunbuu nala joogayo, diyaaraduunbuu dee mudh naga dhex yidho, Adisaabuunbuu dee naga ka degayo, wax helay ma naqaane. Waa MOU-ga markuu soo saxiixay heesaa lahaayeen. Oo dee ninku hadduu baagii haddii dee aad iibinayso, baagiga ma taqaanaa? Waa kee geera iskuulaadka lagu hor iibiyo. Baagii haddaad iibinayso oo qofkani baaldi weyn oo baagiya kula soo gara fadhiisto, yaakhi baagigaagii ayaa suuqa waayaya maaha buu kulahaa idaacadda. Waan dhegaysanayay, uqsuma billah. Egraar nacam wuxuu ka waday dekadaha iyaga aanu ku quudinayno waddanka Jabuuti. Haddii ay Somaliland markaa dekada naga garab furto oo Jabuuti sabalay garayso, annagaa xidhmaynabay ayuu ka waday. Macnaha uu ka waday baa noocaa ahaa ee dee murtida uunbuu garan waayey. War ninkaas waa la fahmi waaye, dalkani meel buu socday, waase la fahmi waayey. Se Allah ibana badbaadiyaan leenahay. Waxse waa rago, war wixii qaldamaa ayaa la saxaaye. Halgankaa isagaa waan kugu boorinayaa. Waynu halgamaynaa, waynu laba dhacaynaa, hurdada waan yaraynaynaa, socodkeennu wuu badanayaa ilaa aan ka hubinayna inaan gacanta hadda ka qabanno. Waxaan kaga tegayaa ta ugu dambaysa waa arag weerarow.
Waata.
Nin baa jiray xamaal ahaa, nin baa jiray xamaal ahaayoo Aadan Baastaa la odhan jiro, Boorama ayuu joogi jiray. Xisaabtuuna aqoon, xisaabta ma yaqaana, laba laba ugee ma yaqaan. Marka maanta oo dhan buu dadka ayuu xamaali jiray, oo dhabarkiisa xamaali jiray. Marka uu xamaalo ayaa lagu odhan jiray, ayuu odhan jiray lacagta marka la siiya si saxa loo siiyo, uu dagaalami jiray. Markaa dadkaa iskugu iman jiray. Ar miskiinkan xamaashe maxaa loo sheeganayaa baa la odhan jirayo. Ar maxaad xamaashaa la odhanayo, xoolaha halkan aan dhignay mayna adarkayno, waxaasaa la tirin jiray. Lacagta la siiye wuxuu dejiyaa la isku eegi jiray. Markaasaa la odhan jiray, war way kuu dhantay, maxaad ku dagaalamaysaa? Markaasuu garan jiray waxani inay sax tahay oo si xisaab saxa la siiyey. Ar iska daayo haddaba iska keenay buu odhan jiray. Xariif buu ahaa dee, ar xisaabta aqoon. Markaasuu ka dhaqaaqi jiray meesha. Ayaydii oo hooyadii dhashay ayuu 2 kiilo oo baastaa intuu qaado ayuu ayaydii ula tegi jiray, arag weerarow. Markaas labada kiilo ee ka qaban jirtay, gacantii ka qaban jirtay oo aadanow kolka way gaadhay bay odhan jirtay. Oo dee ujeeddadeedu tahay dee nacam cirkaagii waad qaaday oo waad dharagtay baa laga wadaa garo, oo gacanta laga qaban jiray. Ee laakiin caqligii uu iskaga qabanayo waa dharagtay iskaga dulkac baa ka maqnaa, oo nin waxay u dhiman yihiin buu ahaa. Hadda waxaynu leenahay way kaa gaadhay, gacantaynu ka qabanaynaa. Marka may fahantay, arag weerarow? Gacantaynu ka qabanaynaa.
Waayo, aad iyo aad meel wanaagsan baad dhigtay. Su-aasha aan ku weydiinayaa waxa weeye, waa in idiin soo socdaa qolooyinkiina bananka saaran. Waxaa jirta jabhado ka dagaalamaya bariga oo dadkii dariska ay isdilayaan, sida SSB, G36. Ciidamadii qaranka la odhan jiray iyagoo hore ugala baxeen, gawaari ay la goosteen baa jira. Waxaan meelahan wareegaya inta badan waa gaadiidkii ciidanka la rinjiyey. Ciidamada halkaasi jooga waa Samaroon, Habar Awal iyo midhar Somalilanti kala, ama Gabooye ha noqdeen ama Arab ba, halkaasay joogaan. Anagu haddaanu Subeer Awal lahay, go-aankaanu gaadhno waxa weyse nimadeedaasi nagu yimaadaan oo deegaankooda yimaadaan, in wiilka Habar Awala ama sarkaal ha noqdo ama afantari ha noqdo ama gaadhi ha wado, gaandhari ha rido, ee ay beesha maamulka dowladdaasi Khaatimo la yidhahdaa ay qabtaan, inaanu dhaawac yeelan oo aanu maxbuusna aan laga dhigi karin. Howl baa soo galay ninka odayga, aan yara sugna hadeer. Waayo, hadeer bay maqlay go'aanka ay beesha Subeer Awal qaateen oo nimankaa Hartiga isku ognahay waxa weeye wiilka Subeer Awal ee garanaya in dadkani jabhada isdirayaa yihiin ee ka iman waayey weli dariiskii cawlaas sii xidhan, Waxaanu nimanka heshiis ku nahay inaanu maxbuusna noqon, haddii aan laydin waxa weeye dhaawacna aan lagu kaxayn, ee si ay kuwaas u yimaadaan tusaale nool ku sameeyaan oo aanay xitaa isaga khasaarin $3.5-ka xabadda rasaasta ah ee AK-47-ka, oo ay gaadhi dabada ugu xidhaan, intay muuqaal ka duubaan ay yidhaahdaan la hadal saraakiishii ciidankii kaa dambeeyey ee beesha Subeer Awal. Muuqaalkaa markay ka duubaan gaadhi dabada ugu xidhaan si ay kuwa kale nugu yimaadaan. Kuwan beesha Samaroon ka soo jeeday meesha jooga, iyaga maxaad odhan lahay?
Indhaha laga soo saaro toos. Inta qoorta laga gooyo qabaallada ha lagu xidhxidho afkooda hore. Xukunkaa ridaynaa waa kaa. Waanan u sheegay nimankaa horaan ugala hadlay ninka Gadabuursi ee dhuqbarkayn, dhaqabarkayn, dhugudhug iyo dhaqdhaqdaa dhex ordaya, adeer qoortaa la goynaya, xaqiiqan kuu sheegaya. Marka niyo saddex qodob ayaan kaga jawaabi lahaa su-aashaadii weydiisay. Saddexdaas aan kaga jawaabayaa, midi waa dhaqan, midna waa qodob siyaasi ah, midna waa deegaanka. Waxaan ku horeynayaa qodobka siyaasiga ah. Anigu ma aqaani ninka shalay markuu bannaanka joogay Khaatumo u arkaya xaqudirir Somalilaana. Haddiiba aragtidaa shalay toole uu qabay, wax maanta uu ku colaadiyey markuu kursiga yimid, anu ma aqaaniye SSB G iyo qolada la yidhaa Khaatumo inay iskugu mid ahaadaan unbaan qabaa, oy intuba Somaliland ay yihiin. Aragtidaa inuu qaataa aniga ila habboon, waayo barbari ninkay beertay gubtaaye shalay toole isagaa bacriminayo sameeyey jiirka bilaa laftii. Kaas waa qodob. Qodobka labaadi, ilmaadeerayaalo, waa ka deegaanka. Dadka deegaankaa degan ee shalay toole ciidanka madaniga ah loo sameeyey ogolaansho ee maamulkii Muuse Biixi ee meesha joogay uu ogolaaday ee weliba uu taageerayay by support military ahaan iyo siyaasad ahaan iyo saad ahaanba, haddii shalay toole ay ka doorteen hoggaan qaldan oo ay ogaayeen inuu aragti siyaasadeed wadin, in shalay toole raadkoodii sii qoyan yahay by November dhammaadkeedii, inay maantana inoo ooyaan ilmada iyo xaaskan oo aqaanaa. Qaladka dhacay 13-kii November buu dhacay, kaasaana daa'iman ah oo ay dadkaasi sii ahaanayaan. Ayaan darradaana cidda gelisay hadda waa dhaqanka. Nin baa yidhi guddi dhaqan leh guurti iyo goliyo xeerbeegti gablan uma horseedaan dad ay gacal u sheegtaan. Buur Madow iyo Suldaan Siciid Rooble, maxaa la yidhaah, Ducaali, in maanta ay ina yidhaahdaan gawaadhidii wareejin mayno oo ma aaminsanin maamulka Cabdiraxmaan Ciro. War maxaa ii damaanada haddaan dahaba bixiyaba inaan la igu durdurinayn? War maxaa diiday kii shalay tole la aaminsanaayee la googoosanaya adduunyada ee nimankan tuu ku dhigay la ogaa ee adiga sacrificeka kuu samaynayey ee dhiiggiisa kuu shubayey? I have seen Muuse Biixi inuu kursi inta loo dhigay dhiiggiisa shubaya oo weliba ku darale caagad kale iga shuba, oo dhaqaale ku taageeraya oo military ku taageeraya oo la dareer ahaa. Haddii ay dabada dhulka ugu rideen, ilmaada rayaalo umul baaba la 40 bixiyaaye, inay maanta inagu yidhaahdaan haddana isla January isku yacyaaciyo annagu ma aaminsaniya oo hubkii wareejin mayno oo Buurmadow bartii inoo soo joogsado, waryaa la qaldayaa. War dadkaa anigu waxaan qabaa dhibaataa ku dhacday, tala xun bay guureen, dowladdii u hiilin lahaydna ilmaadareyaalo iyagaa cadow ku noqday. Dee annagu daawadayaal baan ka nahay, waxa halkaa ka dhacayana we don't care. Dhiiggada Bursi kuma daadan karo, Kahabarawal kuma daadan karo. Kuwa kale waxaan leenahay maxaabiis ka dhiga, laakiin kuwa galbeedka haddii aad qabataan indhaha iyo dhegahaba gooye. Sax baad ku tahay, waayo annagu system dowladeed baanu ku soconnay, laakiin dowlad annagu maanta ma aragnay. Ninkii halkaa naga tagaa waa nin dameer dilay, mana tegi karaan. Meelo badanna waanu ka hadalnay. Ninka Gadabuursiya halkaa meermeeree dhuqbarkayn dhaqbarkayn lagu dhaxarko dhagaha la jarayaa inaar warkaas waa cadi. Marka arag weerar, saaxiibiin badan baan kula joogay, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, suxufi qaaliya, halgamaagii weynaa arag weerar. Dee bartaa ka wadin adeer, laakiin waxaagu ha muuqdo, ha muuqdo, itusoo itaabsii. Reerku waa inuu kartidaada gudaha dhaqdhaqaaq waan ka arkay, laakiin xoojiyo intaa ka badi insha Allahu tacaala. Meesha ay Subeer Awal kow ka tahay aad baan u salaamayaa. Siyaasad wanaag iyo xisbigii Kulmiye, aad iyo aad naqnaq baan isku nahay, waan iswadanaa doorkan maanta. We will come back.
Ee ay buurta ka soo tuureen weliba ugu dar.
Haa, may soo noqonayna arag weerar la soo noqonayna. Aad baan idin salaamaya akhyaarta, aad iyo aad.
Aad iyo aad buu Shakaal u mahadsan oo siyaasi cabqariya oo nin aad iyo aad wax u fahansan.
Aad iyo aad.
Ilaahow Samaroon Siciid wada Shakaal ka wada dhig.
Aad iyo aad, aad iyo aad. May waa soo
Maan weydiin karaa?
Weydii, ku socdo.
Xildhibaanadan la sumeeyey, Cali Xaamud iyo xildhibaankii kale Maxamed Abiib, ma ka warqabtaa in adeer?
Inaad qaali, waxaan ku yidhi qoladaasi waxa weeye fifi inaar, qoladaasi waxa weeye nin baa yidhi abwaan Suusla la yidhaah oo Dhulbahantu ahaa baan jeclahay, xarwada wadooxa Hargeysa, waa uu siyaasadaha Somalilaanta diidanaa, maanse uu ka tariyey baa ahayd: "Nin waliba laf buu xaganayaa, xarwadaagtaal cadab cadwaraaba ka xishooday ayay xusho la cunaane, ximaar waliba wuu soociyaa, xaal markuu helee miya aniga lay kala xigaa, waa xamaal cadowa," buuri. Waa xamaal cadow oo nimankaan shalay ka fadhiisan lahayn, isii daaya, baddaan rajeynaya, wallaahi buurtaan galaya, wallaahi noocanaa yeelaya, ee waxay u dhinteenna aan la aqoon. We don't care haddii la sameeyo maayo, haddii beerkooda la googooyo, afalaysa mina, inaga mid maaha. Egnaar Gaariye Maxaad Xaashi Dhamaac, laandheerihii Subeerawal, wuxuu yidhi ninkaasi erey uu yidhi ayaan aad u qaatay oo wa filosofiga dhinaca cilmiga markaad ka eegto, dhinaca garashada markaad ka eegto, dhinaca qabiilka markaad ka guurto, aragtida marka aad qaadato, saddexdaa shayba wuxuu yidhi: "Wuxuunbaa ehel ii ah," buu yidhi, "wuxuunbaa ehel ii ah dad ninkaana faqaane na midayso ujeedee si waxiila arkaya." Kelmadaasa cajiiba. Anagoo qabiilka waanu ka guurnay, aragti baan qaadanay. Ciddaasi shalay nala aragti ma ahayna, nimankii degta ku watay bay ahayd. Waxay u goysaynaa contractor weeyaan. Laba cagaf baa meelahan u taalla oo ay leeyihiin oo contractya lagu siiyaa oo self interest bay guuraan, laakiin dan guud oo Somaliland iyo tu bulsho war nimankaasi ma wadaan. We don't really care. Anigu ka Gadabuursi ee jiirka bilaalafta degta ku waday iyo ka Isaaq way ii siman yihiin, wax isma doorshaan, wax isma doorshaan, qabiilnimo kuma qaadan karo. Marka hadday sumeeyaan iyo hadday budo siiyaan iyo hadday balaayo ka ridaan iyo hadday badda ku ridaan, inaadeeray dan kama lihin. Annagu waxaan iswadanaa wixii shalay toole badbaadinaya dalka, wixii shalay toole uu ninka Xamsan la yidhaah ee Soomaaliya ra-iisul wasaaraha ka ah publicly intuu soo fadhiistay buu yidhi: "We support Wadani." Haddaan idiin shidi karaa, arag weerar waa ogyahay Xamse oo ogaadeena oo ra-iisul wasaare Soomaaliya ka abaa yidhi: "We support Wadani." Dhagaheennaan ku maqlayni. Jabuuti oynu xaaladeeda ogeyn baa Wadani baan taageersannahay in adeeray tidhi oon qarsan. Haddaba u fiirso, inagoo intaaba og, inagoo intaaba garanayna ayay dadkeenu badheedheen in ninkaa lagu dilayo Somaliland baad consecutive u tahay oo nationalism baa tahay Muuse lagu eryanayo, ayaynu ka door bidnay in adeera in mid buurta u galay iyo ku banaanka iyo ku Muqdisho ku xidhan iyo ku Xamar looga taliyo iyo ku Jabuuti looga taliyo ku cadow wata ayay ummadii. Marka I don't know xaaladuhu nooca ay u socdaan, laakiin wuxuun baan ogahay.